Premier League wuxuu ku bilaabay qaab yaab leh. Kooxaha qaarna waxay ku furteen guuldarooyin, qaar waxay ku furteen bareejo, qaarna waa laga wada badiyey, qaarna waa badiyeen. Saas ma xaaladda markay marayso? Okay, Liverpool iyo Chelsea waa ogeedeen, bareejay galeen todoba kulan, kulanka toddobaad ee bareejo galeen. Taas maa Xasan ka hadla, laguma soo celinaya. Ka socod. Arsenal way badisay oo 2-1 ay ku badisay. City si nadiif ay u badisay oo saddex gool ay ku badisay, waa ogtihiin. Tottenham bareejo gashay. United xalay idan hal gool oo diriq ku badisay. Marka muuqaalkan waxaa ugu hadli rabaa guusha ay xalay United gaartay, qaabkay ahayd, seesay ahayd, maxaa qaldanaa, systemka problemka qaldanaa maxaa waaye, waxaas oo idil aan raba inaan hal mar ka hadlo. Marka waxaan kaa rabaa keliya intaan muuqaal guda galin, sida caadiga noo ah mar walbaba, haddaa ka daawanaysid YouTube iyo TikTok iyo Facebook, muuqaalka la garay, channelkana follow dhaho oo si share garay muuqaalkan. Intaas waxay ka caawinaysaa seasonka bilow wax walba oo yani muuqaalo badan aan soo wado aad si fudud ku arki kartaa. Waana mahadsan tahay. Muuqaalka guda gala. Marka Manchester United, ani horta runta Rabbiga ugu jecel. Aniga ma ogtiin, waxaa ahay ninka keliya oo aan runta ka gabanin. Ani been ma kugu qancina, beenna ma kugu saba. Aniga horta mar walba guul sida aad ku heli kartid baa lagu helaa. Habeenka xitaa ugu liidata ee kaaga jabanta, xitaa haddaad guul heli kartid inaa heshiidaa la rabaa. Horta taas qodob waay. Midda kale, United horyaalka bilow waay, kan kulankiina ugu horeey waay. Haddana United yani maanta waxaa idinku ammaan oo idin waa wareey faraha idinka qaada. Hadda isbedelka Chelsea SMS ma aragtay? Maxaa u xaqiri waay? Isbedel weyn ee Chelsea samaysay. Kubaddeeda Chelsea waxay noqotay kubad caadi ah ahayn noqotay. Adinka maxaa idinkii arki? Waa taas no idinkama arkin. Adinka weli waa idinku laba yahay, suuq waa furan yahay, weli waa idin furan yahay. Waa sax, dhaawaca idinku jiro. Cunuga aad soo gateen Haaland u ekahay, Hojlund maa lahaa, cunugaas khatar waay, dhaawac uu ku maqan yahay, laakiin maxay idin taray? Arrinta Manchester United marka usoo laabto, horta xalay waxaa 1-0 ku badisan. Waxaa gaarteen guushiin ugu horeysay. Raphael Varane idin dhaliyay daqiiqad 76aad markay meelahaas maraysa. Manchester United weeraryahanku ma yaro, maxaa ka qaldan? Sancho joogo, Garnacho joogo, Antony joogo, Rashford joogo, yaa kala yaaba, waa iga kala maqan. Dad badan haysatiin oo weeraryahan, maxaa idinka qaldan? Maxaa qaldan? Iyada oo saas ah haddana United xoogaa hore afkeeda hore eber waay. Sababta ugu weyn wax kale maahan, dhexda waa adduunka dhexda laga ciyaara, saaxiibo. Midda kale aan kusii daraya waxay tahay, u fiirso, weligaa ma daawata Arsenal kubadda deelisa? Ma daawatay? U fiirso maanta dhan Saka waa soo socdaale, waa cunuu yaale, Martinelli waa soo socdaale, Trossard la soo gelina waa rido yaale, Nketiah imaana waa kushuudo yaale. Saas ma aho United, saas ma waxaas dhan maba ka arko United. Arsenal oo kale hadda fiir, City oo kale weerarkeeda khatar waa. Maxaa loo heli lahaa United saas noqonayso? Waxaa laga yaaban tihiin United iyadoo badisatan waxaas uu leeyahay, yani qofka bini'aadamka in been lagu qancimaa mugtihiin. Midda kale, xal Wan-Bissaka goolkiis gool uu caawiyey, yani goolka oo dhalinaya isheeg Raphael Varane uu Bissaka caawiyey. Midda kale, United hal meel ku amaana. Marka amaanta waa tanaa. Horta United ay qof walba oo United waxa u sheegaa, maanta waxaa haysatiin mid ka mid ah goolayaasha ugu fiican adduunka waqti xadirkan, Onana. Kubadaha lugta ku ciyaara Onana, servicekana macalifkaaga cunay. Fiiriya hadda Ederson Moraes oo kale oo City u ciyaar, runtaa laga hadlaa mugta, lugtiisa kubadaha lugta ku ciyaar way fiican tahay, laakiin service markay imaado ma ku tashan kartid said maahan. Laakiin Andre Onana servicekiisa iyo kubaddii iyo yani kubadaha oo lugta ku haysanaya anaaba shak ku galaaba. Labadaba waa isku soo daba dhow yihiin labadaba. Kubadaha hadduu lugta kugu ciyaara ku dhana kugu qaabina oo difaacyada kubadaha gaarsiinaya weliba kuwa hor ka ciyaaro. Haddii goosha ku jirana, haddii aa 50-50 ama face to face hadaa wala madin, waxaa ka qaadaysa malahan. Marka United horta waxaa hesheen goolhayo xala goolkiisa ugu horay clean sheet oo samaystay, saddex saves uu badbaadiyey oo gool loo filin karo oo muhiim ahayd. Midna birta idinkii dhacday, yani birtaan igala dhuftay. Marka Manchester United waxaad leeyahay hambalyo, waxaa haystiin Onana oo khatar ah runtii. Marka Manchester United niyad fiican ay ku furatay, waxaa rajeynaya inay kulamada kale wax isku soo bedesho. Man United, qof walba United taageer waxaad leeyahay hambalyo. Muuqaalka haddii adag wiil la gareen, muuqaalka la garay oo share garay, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Midda kale, intaan sii bixin, sida caadiga ahbo promo codekii mar walba idin dhihi jiray ku samaysta 252 Soomaaliya aa idin ogeysiin jiray. Yani promo codeka midka ugu weyn Soomaaliya waaye, waa 252 Soomaaliya, waa midka ugu weyn. Wuxuu wataa magacii dalka oo ah Soomaaliya iyo lambarka dalka oo ah 252. Dadkii oo dhan way ku samaysanayaan. Dadkii kale oo hadda fiiriya, maxaa ummadda kale u lugoyna? Ani dad badan ay u qabsataa beelo suuq, maxaa noo xiray promo codooyin yararka, maxaa kartaa ummadda yaa lugoyn? Promo codeka ugu weyn Soomaaliya kan le waaye. War haddaa artid biskoolad iyo soo qaad shaqa makuli. Dadka waxaan jeclahay in meel fiican loo hogaamiyo. Ku sameyso promo codeka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252.